Iyo boombantagiyo surinkii jifeede, anoo sabiya boombantagiyo surinkii jifeede, soonihii libaax lay maraye sigibta weynaaye, siyaarana gargooray ku tegay oo salkaan dhigaaye habartii.
Inta muuqayga taqaanay, inta magacayga taqaanaba, Suldaan Saleebaan Cumar Axmed oo loo yaqaano Saleebaan Beerjif. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa walaalaha beelaha Maxamuud ee iskugu yimiday madashan, aniga oo afkooga ku hadlaya beelaha Maxamuud oo kala maqnaa muddo badan kala maqnaa, oo maanta waa odayga, waa inanka, waa inanta kaas ka barataan inaad walaalatiinna oo meelihii Maxamuud, beeshii Maxamuud aad wadatiin Maxamuud Celi, in aad ogaataan maaragtay waxa weeyaan aad isbarataan.
Beesha wada dhalatay ee walaalaha ee beelweynta Maxamuud Celi ee madashan quruxda badan isugu timiday, dhammaanteen waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ayaanle Garaad Habane, kuna hadlaya afka beelweynta Iidle, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan iyo muujinta madashan qiimaha badan ee meesha taalla. Waxaan aad u dhowraynaa isbarashada walaalaha beelweynta Maxamuud Celi. Waxaan soo jeedinayaa in isdhexgalka la sii wado, lagana shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta, isdhexgalka, ka shaqaynta beesha qiimaha badan dhammaan meel kastoon wada joogno.
Wadhaye dhallinyaro shabaaba ciradu dhuxa noqotaye, jilaal wax dhibayo haddana dhibucu horaye. Mar haddaan midnima loo dhan yahay dhilku wada malo oo nabad dhammaystiran bulshada dhagaha loo saaro, maantay dhammays noqon libtii dhumuucda weynayde. Dhidig iyo labood hiilku waynaga dhexeeyaye, nin kastouba dhinacaga qabo yaanay dheli.
Odayu ahaa waa midoo waa inay dhallinyartu isbarato magacdooda. Dhallinyaradu ismay aqoon, ilmaadeer baan nahay baa la lahaa, siyaabo badan baa loo kala maqnaa ilaa awrkaba kadib cid is aragtay ma jirto. Maalin dhawid baa bilownay inaanu isku nimaadno. Dhalinyartaanu isku nimidnay ayaa la garaad iyo ninkan iminka inoo daadiinay barnaamijka ayaa ka mid ahaa. Waxaan isla qaadanay haweenka dhallinyarada ee Maxamuud Celi iyo haweenka dhallinyarada Iidle Baxar iyo Warsame Baxar iyo dhallinyarada ragga ee Iidle Baxar iyo Warsame Baxar iyo dhallinyarada ragga ee Maxamuud, sidii aynu u midayn lahayn ee waddo toosan ay u wada mari lahaayeen, danahooga iyo aayahooga iyo tolnimadooda ay u ilaashan lahaayeen, iyagoo mida ay wax u wada qabsan lahaayeen, tafaraaruqii dhex yaallay inaan iska saari lahay. Ta labaad, odayadaas madasha ku sugan wacyigelin bay iyagu nagu leeyihiin iyo tale iyo gubaabo.
Hadla halkan isugu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasoo maanta Maxamuud Celiya waa wax Ilaahay loogu shukriyo weeyaan. Anigoo idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dindiya iga duushay oo diray oo bogsaday, sidaan doonayay baan daayinkaay ka helay. Xafladan aad noo dhigteen lagu wada xorow, xumaantii iyo xadgudub xaqin adag la mari, xornimada Maxamuud helo waa mid lagu xamdiyo.
Ilaahay weydiisanayaa inta aan nahay iyo in ka sii badan oo u khayr leh Ilaahay inuu ku soo biirsho halkaa, oy bataan, oy barakoobaan, oy nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo ku dambeeyaan Ilaahay iidankiisa. Farxad iyo faanfaan baan Ilaahay weydiisanayaa, nimcad baan Ilaahay weydiisanayaa, guul, guul, guul. Waanan idin salaamayaa innaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba salaam.
Salaan kadib, horta Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye in laga dhigay dad islaama oo diintii Nebi Maxamed haysta, haddana inoo idmay inaan iskugu imanno halkan maanta innagoo danahayna ku qabsanayna, isbarashada dhallinyarta ay baranayso iyo sidii aan wax u qabsan lahayn midnimadeenna Wadajirkeenna iyo isku xidhnaanteenna baan adkayn lahayn Ilaahay noo idmay, kaasaa horta mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa intii hawshani kas iyana soo qabanqaabisay ee u guntatay ee muruq iyo maalba gelisay ee suurto gelisay maanta inay caawa halkan hawshani ku qabsoonto, kuwana mahad ballaaran baan u celinayaa. Haddaan intaa kaga gudbo mahadda, waa Ilaahay mahaddii. Anigu maalintii xafladii u horreysay Awrgaba lagu qabtay Awrgaba habeen maalintii waan ooyey, lilmaa iga socota, waan ooyay, waan qiiroonayay. Maantana waan qoslayaa oo waan faraxsanahay. Ilaahay mahadii, Ilaahay asaa mahaddan horta. Wey midnimadeenna ha la adkeeyo, wadajirkeennaan adkayno, wax wadaqabsigeenna aan xoojinno. Dhallinyartana waxaan leeyahay guul baad joogtaan maanta, waad laga nasiib badantihin annaga markaan intiina ahayn. Waa kaa dee odayaashii markaana talinayay ay dadaalka
Leeyahay halkaa maaragta waxqabadkeenna iyo maaragta iyo isbarashadeenna iyo waa sidaa imika caaqilku uu sheegay ayaan hablaha iyo inamadu ay kala guursadaan oonu kala guursanaynaa sidaas.
Annaga waxa weeye waxaan u baahan nahay waxa weeye maanta halkani waxaa loo yimiday inay dhallinyartu isku barato, rag iyo dumar. Wixii dhallin ahaa magaalada way wada joogaan, ismana garanayaan. Waxa weeyaan waxa ugu horreeyee maanta halkan laga hadlaya waxa weeye inay dhallinyartu isbarato, magacdooda isbaraan, is arkaan, cidday yihiin isku arkaan. Waxa weeye tahay waa taa waxaan leeyahay taariikhdu waa taa laga sheekeeyey ee ahaayeen dadku ee lahaayeen ee rag u geed fadhiistay ee uu rag meel walba u maray bay ahayd taariikhdaas.
Halkan waxaan ka salaamayaa beelweynta reer Iidle iyo Warsamo Baxar iyo Maxamuud Celi oo halkan markii aan Awrgaba tagna baan ku midownay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ugu qaalisan baa inagu salaamayaa. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan arrinkaa u guurnoon u galab carrownay. Waxaan walaalahay beesha Maxamuud ka salaamayaa, walaalahay Maxamuud, beesha Maxamuud intan iyo in ka badanba waan nahay. Waxaa meel waan u guurno, waan u galab carrownay. Waxaan markaa ku rajo weynahay inaan caawa inta halkaa fadhida inay yihiin Maxamuud Celi inay yihiin.
Maalintaa waxaa socotay ballan baa la galay in la isku iman doono, inta halkan joogto maan in kalena iman doonto. Ballanku maalintaasuu ahaa.
Beesha Bahabar Celi, haddaan hoos u sii dhaadhaco Maxamuud Celi. Marka waxa weeyaan dhammaanteen caawa waan isbarannay, dadkaan iska xignaa. Waxaan leehay uun anigu isbarashadaan xoojinno.
Dad imakow laysu keenay ma aha, waa dad wada dhashay. Waa Iidla Baxar, Baxar Hiraab, Hiraab Samane, Samane Maxamuud, Maxamuud Celi weeye. Ka kalena waxa weeye, ka kalena waa Warsamo Baxar, Warsamo Baxar, Baxar Hiraab, Hiraab Samane, Samane Maxamuud, Maxamuud Celi weeye. Ciyaar ciyaar ma aha, dadkani dad wada dhashay ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi dee waa habar iyo habeenkeed. Caawa habeenkanaan joogno waa habeen habeennada ka cad, waa dayax 15aad, waa habeen la sugayey, waa habeen la soo galbiyey oo lasoo gardaadiyey. Waxaan leenahay mijo adag Allaha ku joojo adeerkay Xasan Cabdi Saayaq. Waxaan hadalka ku hadlaya ka qiiroonayaa in badan, in badan, in badan waan soo maqli jiray, waan soo garanayaa. Dee Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa, waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa wuxuu jecel yahay een wada jecel nahay Allah inoo rakiyo, Allah inoo rakiyo. Waxa weeye hablaha ha laysa siiyaa la leeyahay. Habluhu goolku maxay ahaydee wax inaga fog ma aha, way joogaan meel walba, dhallinyartuna way joogtaa, nin walba calafkiisuu qaadayaa. Wax maanta lagu kala dhuumanayaa ma jirto.
Walaalkeeni naga maqnaa sanado iyo sanado, Ilaahay keenyoo lagu farxay. Gabay ma garanayo, gabyi maayo, guuldara ay haysta, laakiin afka waxaan ka leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa mahad iskale Ilaaha iskugu keenay madashan innagoo caafimaad qabna. Horta caawa aniga waxaa ii farxada oona soo koobi karin, maadaama waxaa meesha fadhiyo dhan ilma adeerada iyo adeerada ay yihiin, taasaa ii farxada. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, horta niyow adeeradeen iyo aabbayaasheen way soo daaleen. Maadaama ay soo daaleen, daalkoogaasi maanta guul bay ka taagan yihiin, maadaama ay intaaba mideeyeen. Waan ku faraxsanahay anigu.
Beelweynta Maxamuud Celi, halkaa waxaa ku qoran aaya ka tashiga beelweynta Maxamuud Celi ayaa halkaa ku qoran. Waa dhab weeyaan inaan been laga dhigin, aayaheeda waa inay ka tashato. Aniga qiira ay qabata waxay qaban tahay waxa weeyaan, beeshan aad baan u jecelahay. Taygaan xidhanahay 30 sano ay ugu dambaysa, 30 sano dabadeed ma xidhanno wallaahiya. Waxaan u soo xidhay dadka maxaan ku idhi muhiimkaa ee qaayaha leh ee kala maqnaa inta badan ee walaale isku hooyada iyo isku aabbaha ee maxaan ku idhiyay waddankaa Afrika uun ku kala baahsanaa oo welina fari ka qodnayn, weli fari kama qodna. Waan ognahay inaana kala badhna joogin. Dharaartaan ka hadlaayay meesha la idhaaho Awrdeeqa, waxaan idhi hahalaabina hawga soo raac baan idhi, hahalaabina hawga soo raac baan maalintii idha ee ku khudbadeeyey. Dadkiinnii iyo dantiinnii iyo durriyaddaad haydeen weey. Maanta ma nin bilaa durriyadaa jira? Nin waliba meel buu ku abtirsanayaaye. Waxaynu ku salaamayaa salaamta islaamka, salaamta ta ugu qaalisan, salaamta muslimka, salaan maxaan ku waxaan ku soo koobi karayaa iyaa inagu salaamayaa dhammaantiin. Wallaahi lilmaa iga imanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, adeerayaal, walaalayaal, dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Xafladeennu way noo xidhan, saasay noogu xidhan tahay, wayna dhammaystiran tahay.